Haddaydaan la qabin labadaba xidha, oo weliba jeelashana ku xidhine. Ina Biixi markuu dadka xidhayo wuxuu ku xidhi jiray jeelkii, ma garanaysaa, Boorami dhinaca ka xigay Baki. Mar aan isnidhi soo eega suldaan xidhnaayo, meel aan u marnaan weyn oo buuro maydhan. Weliba ha la geeye Sabaysti iyo Qabile, gar adag ha lagu soo xidho. Wasiirka arrimaha gudahan la hadlaya, haddii kale foodaa dhacaysa oo dowladi ma jiriso. Axmed Daahir, oo run markaan isku sheegno, laba madaxweyne ma qaadi karo Somaliland.
Imika laba madaxweynaha waddanka ka jira markaa?
Oo markuu Muuse Biixi staff la gelayo technica, waxa weeyaan meel walo wax ka dhacaanba waxa la madax dhaqameedku gurmad ha sameeyaan. Sidii ninkii gala dagaalka ee moogtay garaadkii Garajaamac, inay maanta laba nin oo suldaanay ku baaqaan dagaal baanu gelaynaa, dadkaanu xaggan ku leynaynaa, madaxweynehaynu tooganaynaa. Madaxweyne Muuse Bixi waa Subeerawal, Subeerawal ba waxaa la war Subeerawal dalkan ma laha.
Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Boqor, annagaa marka hore kusoo booqanay, bal waxaan jeclaan lahaa inaan wax kaa weydiino. Maanta waxaa dhacay arrimo badan oo ugu horeeya madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo madaarkii rasaaseyn iyo wax ka bilaabmatay. Salaadiintii madax dhaqameedkii ka soo jeeday beeshii madaxweynuhuna way hadleen. Bal arrimaha adigu sidaad u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Weli Axmed Daahir, kusoo dhawow, waanu kusoo dhaweynaya haddaad soo booqatay. Dhacdan aad weydiinaysa anigoo dhacwado aan hore inoo soo marin, aad iyo aadna waaynu uga xunnahay haddaynu nahay dee ummadda reer Somaliland, hadday wariyaal tahay, hadday dhaqan tahay, hadday shicib tahay. Dhacdo foolxun bay ahayd. Cid soo dhaweynaysa ama ku farxaysa dhaca ma jirto. Laakiin iyo waxaan la yaabanahay, wax walba adduunka way ka dhacaan. Adduunka ma aha Somaliland in Xamar oo kale noqoto. Waddankan dee dowlad baynu dooranay, madaxweyneaanu dooranay, aqlabiyad baa lagu doortay. Shalayna madaxweyne Muuse Bixi dee madaxweynihii wuxuu ahaa Somaliland, wuxuu la mid ahaa Ilaah u naxariistay Axmed Siilaanyo iyo Riyaale iyo kuwii kaleba, Ilaah u naxariisto. Wuxuuna waddankan ka mudan yahay sharaf madaxweynuhu in la yidhaho madaxweynihii hore uu soo shaqeeyey horena isaga aqlabiyad baa loogu doortay. Laakiin waxaan maanta dhacay wax la soo dhoweyn kara maaha. Waxaa jiranayo madaxweyneyaal ka horreeyey madaxweynaha oo dee Riyaal uu ka mid yahay, Siilaanyo ka mid yahay, Ilahay u naxariistee. Wakti ay tegayaanna lama ogaan jirin, waqti ay soo degayaanna lama ogaan jirin. Waddankana dee madaxweyne qudhule, laba madaxweyne dee waddanka ma qaadi karayo. Oo Gaalkacyo ma joogno, reer Gaalkacyaa la yidhaahdaa, waa magaalada ilo laba madaxweyne. Marka wax walba oo dhacna dee dowladda baadhanaysa ciddii moogtay falkan siduu dhacay. Haddii ay ciidamadii la dhigay meesha dowladdu ay mas-uul ka ahayd ay waxaan falkan iyagu kiciyeen ku sabab ahayna, dee dowlad baa jirta oo in la baadho xaq baa loo leeyahay. Oo madaxweynaha arrintaa moogtahay xabada la ridiyo, waxa la ridiyo xabado cidda ka yimaadeen, haddii ay tahay staafkii watay madaxweynuhu iyo hadday ku yihiin waxaan kamaradaa jira, dee waa la baari karaa. Laakiin iyo anugu arrintan lama sii yaabani. Waxaan la yaabanay laba nin oo salaadiin ah oo madax dhaqameed ah. Madax dhaqameedka dee caadiyan waxaa lagu yaqaanay nabadda. Waxa weeyaan meel walo wax ka dhacaanba waxa la madax dhaqameedku gurmad ha sameeyaan. Sidii ninkii gala dagaalka ee moogtay garaadkii Garajaamac, inay maanta laba nin oo suldaanay ku baaqaan dagaal baanu gelaynaa, dadkaanu xaggan ku leynaynaa, madaxweynehaynu tooganaynaa. Ya wadaniyo waa wax aad iyo aada looga aqsiyooda oo wax laga xishooda. Madaxweynuhu Muuse Biixi ma aha qabiil Subeer wal maaha, waa madaxweynihii qaranka Somaliland hore ee cid walba madaxweyne u ahaa. Waa astaantii qaranka ayuu soo gelayaa. Inay qof walba intuu xaggaa soo fadhiisa yidhaahdaan madaxweyne Muuse Biixi waa Subeerawal, Subeerawal ba waxaa la war Subeerawal dalkan ma laha.
Garxajisna ma laha, ummad Somaliland la yidhaahdaa leh oo reer walba leh. Soo ma anigan kula hadlaya Axmed Daahirow, dee ganacsato kuma lihi Somaliland, cimaarada dhaadheeroo kuwa maaragta fooqaqana kuma lihi, laakiin waxaan ku leeyahay nabad. Aniga nabaddaas baa i deeqda. Kii ganacsi haysta, ganacsiga daaraha dhaadheer waxaasoo dhan waxa ka mas-uula dowladda loo doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Hadday wax ka xumaadaan isagaa lagu canaananayaa inuu ilaaliyo madaxweynaha safarkiisa oo nabadgelyadiisa oo isaaliyo, isagay dhakada ka saaran tahay. Ina ganacsiga la ilaaliyo isagay dhakada ka saaran tahay. Marka maaha in la yidhaha madaxweynuhu inta inama yar soo raacan waanu ilaalina. Maxay u ilaalinaya madaxweynaha? Madaxweynaha dowladdaa ilaalinaysaa. Haddii la dhibaateeyo waa in VIP da loo furaa, waa in la soo dhoweeyaa madaxweynaha, waa in madaxa la saaraa. Madaxweyne Muuse Biixi dalkan guddoomiyuu ka soo noqday xisbi, mujaahid buu ahaa, waddankan u soo dagaalamay. Dadka reer Somaliland ee xariirtina abaalkiisii way gudeenoo aqlabiyad bay madaxweyne kaga dhigeen. Iminka Muuse Biixi weli alaankaa waxaa Muuse Biixi u hadhay, qof walba uu dhimanaya, ma ogtahay, ilaa cimrigiisa ha dheereeyo, laakiin hadduu dhinto waxa u hadhay in loo sameeyo dee aas qaran sidii Siilaanyo shalay loogu sameeyey. Madaxweyne uu ka soo noqday, cid walba uu ka soo noqday, sharaf buu leeyahay, in la xaqdhowro sharaf buu leeyahay. Laakiin kuwa ka dhigaya lakusbeera walbaa sidana isaguna adeer madaxweynayaashii hore waddankani laba madaxweyne ma wada yeelan karo. Axmed Daahir oo run markaan isku sheegno, laba madaxweyne ma qaadi karo Somaliland.
Imika laba madaxweynaha waddanka ka jira markaa?
Oo markuu Muuse Biixi staff la gelayo technica ya madaxweynaha waa maxay? Yaa ilaalinaya? Dee dowladdan baa ka mas-uula. Askartan la leeyahay xabadeerda yaa ka mas-uula madaxweynaha oo nabaddiisa ilaalinaysa? Waxaana leeyahay uun ugu baaqayaa wasiirka arrimaha gudaha, jananka bulayska, labadaa suldaan boqoraa la xidhi jiray, salaadiin baa la xidhi jiray, cid walba waa la xidhi jiray, waa inay tallaabo ka qaadaan. Anuu shicib lama hadlayo, amba ha mudaharaadaan amba waxay doonaan sameeyaan. Labada nin Sabayste iyo ninka kale suldaanka yar Sultaan Qabile ee caddaan kule waxaanu samaynaynaa dagaal, madaxweynehaanu tooganaynaa, cid baanu tooganaynaa. War waddankani sharci buu leeyahay, sharci buu leeyahay Axmed Daahirow, soo maad garan. War anigu Istaaq ma ihi, Garxajna ma ihi, Subeerwel ma ihi, adiga Habar Jecla Habar Jeclana ma ihi. Waddankan waxaan ahay nin Somalilandera. Waddankan Somaliland oo dhan baa wadale isku kaynaysan maaya. Nimankan waa adiga arkay, ciyaartii waa la bedelay, iminka baa heesaa la iskugu jawaabaya, miisigan dhacaya waa adigan arkaya, kiintaaraa la tumanaya, soo maad garan. War waxaa inta la iska daayo waddanka aynu hagaadsano.
Marka adigu ma waxaad leedahay boqor, Suldaan Sabayste iyo Suldaan Qabiile ma ha la xidho baad leedahay adigu? Maxaa lagu xidhay?
Waxa sharciga waddanka u yaalla, waddankani foodo noqon maayo, soo maad garan. Waxay ku hadleen maanta suldaan ku hadla iyo cid ku hadasha adar ma jirto. Waddankani foodo noqon maayo. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa, weliba wasiirka arrimaha gudaha iyo jananka buleyska oo ay leeyihiin haddaan Subeera wale, dee idinkaa Subeera wale, arrintan miyaad la qabtaan Sabeesi iyo Qabile ay ku hanjabayaanu? Magaciini waa magaciini, idinkaa waddanka ka dowlad ka ah, idinkaa amniga laydiin dhiibay. Haddaydaan la qabin labadaba xidha, oo weliba jeelashana ku xidhine. Ina Biixi markuu dadka xidhayo wuxuu ku xidhi jiray jeelkii, ma garanaysaa, Boorami dhinaca ka xigay Baki. Mar aan isnidhi soo eega suldaan xidhnaayo, meel aan u marnaan weyn oo buuro maydhan. Weliba ha la geeye Sabaysti iyo Qabile, gar adag ha lagu soo xidho. Wasiirka arrimaha gudahan la hadlaya, haddii kale foodaa dhacaysa oo dowladi ma jiriso. Haddaan dowladdani ayna moogtahay intii la dulqaadina dowladdan oo dulqaadatay sanad dhan, madaxweyne ka dulqaad badan.
Shacabkii ay salaadiinta u ahaayeen miyaanay kacayn markaad leedahay labadaba ha la xidho oo weliba gar adag ha la geeyo?
War adeero, dowladnimaan u baahannahay. Shacabku maxay ku kacayaan? Haddaan iminka idhaahdo xabada soo qaata oon hebel iyo hebel dilna, anugu ma shacabkayga kacaya? War waddankana amba dowladnimadan kor run sheegno, dowladnimada amba ha laga run sheego, ama adeer sidaa Xamaraynu noqonee.
Ya nin walba qorigiisa ha soo qaato ayaan leeyahay. Nin walba qorigiisa ha soo qaato ama dowladnimada ha laga maanta wuxuu ku leeyahay Subeer Awal hala kaco. War dee waddanka Subeer Awal baa u dhisan tahay, daaraa dhaadheer maad arag, maanad arag maana waddankan oo dhani ma hantida ummadda iyo ganacsatada ummadda iyo labada nin ay doonayaan inay moogtahay ay ka baabiyaan. Waxaan ku leeyahay waddankan dowladnimada ha la ilaaliyo. Oo maanta madaxweynaha la doortay, madaxweynaha la doortay wixii ka dhacay madaarka, dee adeer dowlad baa xilsaano baadhanaysa.
Sax bay ahayd wixii dowladda wixii ka dhacay maanta madaarku, ma sax bay ahaayeen?
Anugu koormay sax bayd, qalad baa kamaradaa jira. Haddii ay bilaabeen xabadda ciidankii uu watay madaxweynihii hore Muuse Biixina, dee adeer kamaradaa soo saaraya. Hadday ciidamadeen ay bilaabeenna, dee kamaradaa soo saaraya. Taasi dowlad bay u taallaa. Anugu wixii dowlad u taalla iyo baadhisteeda ma fargelinayo, laakiin laba nin oo suldaana oo rag waaweyna inay waxay maanta ku hadliyeen wax qof bili'aadana oo damiir leh oo inuu wax isku falaya ku hadlamayaan. Wallahi dowladdaas cidda maanta ugu badan ee ugu wasiira badani dee adeer waa reer Sheekh Isxaaq, weliba Subeer Awalka soo maad garan. Anigu waad i og tahay waan ku soo dhintay waddana, soo maaha? Ina yarna layma qorin, kamana rabo anigu, laakiin nabadgelyaan rabaa, dowladda nabadgelyaan rabaa. Waa aniga xaggaa iska fadhiya, cid lama doonayo, nabadgelyadaas baan rabaa, soo maad garan.
Laakiin adiga suldaan, in badan boqor, in badan baan aragnay adigoo ka soo horjeeda Muuse Biixi ilaa iyo markuu dowladda haystay ilaa iminka. Ma waxaa jira wax hoosoo adiga iyo Muuse Biixi idiin dhexeeyo iyaad kaga soo horjeedo?
Maya, Muuse Biixi wallahi madaxuu saareeyey. Muuse Biixi waa mujaahid, Muuse Biixi, soo maad garan. Laakiin anigu waxaan leeyahay waddanka Muuse Biixina markii uu haystay waa lala shaqaynayey, cidna xabadamay qaadanaya. Nin walba hadduu samaysto sida Sheekh Shariif iyo sida ma ogtahay Cabdishakuur iyo Xamar, nin walba hadduu ciidamay samaysto, nin walba hadduu tiknika samaysto, nin walba heedhe, war dee dowlad noqon mayno. Adduunka waxaynu ka iibinaa Somaliland waa nabad.
Marka ma waxaad ujeedaa madaxweyne Muuse Biixi baa ciidan samaystay oo ciidan ilaalinayaanoo daba guurayaan baad ujeedaa miyaa, boqor?
Adeer, anugu Muuse Biixi maxaad kolba ii horey dhigaysaa? Muuse Biixi markuu madaxweynaha un baan anigu wax aan ka sheego madaxweynaha.
Markaad leedahay iminka Sheekh Shariif baa ciidamo wata, miyaan ahayn halkanna Muuse Biixi baa ciidamo wato oo kale?
Adeerow, ciidamadan waxaan israsaaseynayaa raggan le waa la soo baxa qoryihiina ayaan anu la hadlayaa. Salaadiintan leh qoryaha lala soo baxo, xabadaha lala soo baxo, shaariciyada dadkaa lagu toogto, kuwaas baan la hadlaya. Ma Al-Shabaab baa? Al-Shabaab baa shaaricada wax ku toogatee sabaya, ma Al-Shabaab buu noqday iyo qabiliyo. Waa in adeer xukuumaddana ay tallaabo ka qaataa labada nin ugu sarreeya amniga ee weliba reerkooda ka soo jeeda, jananka iyo wasiirka arrimaha guduhu. Labadaa nin waa ina xareeyaan, labada nin waa in la xareeya oo sharciga la hor jooja. War imisaa la xidhay suldaan, imisaa la xidhay maogtahay boqorro, imisaa la xidhay cuqaal, imisaa siyaasiyiin la xidhay? Dowladnimadu kuma hagaagiso inuu nin walba yidhaahda anaa amiir iyo anaa amiir. Waa in dowladnimada looga dambeeyaa, weliba jeelasha sugoya lagu xidhay gar adag la geeyo.
Way ugu dambayn, dadka deegaanka ee madaxweynaha Somaliland ama taageersan ama deegaanka la ah waxay mudaharad ka dhigayeen deegaano gobolka, deegaano galbeedka Somaliland. Iyaga maxaad fariin u diraysaa?
Waniyaanu shicibka lama hadlayo. Shicibka si xun baa wax loogu sheegaa. Dee kuwan baa kiciyey shicibka, maxaan u sheegaa shicibka? Labada nin mayna lahayn kaca, labada nin mayna lahayn qoryo qaata. War shicibkan waa maatay. Anu dumarkana waxaan leeyahay eedhe nabadda idiin dana. Waddankan nin walba siduu Muuse Biixi madaxweynimada uga degay buu Cirana uga degayaa.
Way siyaasiyiin badan oo xisbiga Kulmiyaabaa cambaareeyey arrintiisa oo ka soo horjeestay oo lahaa waxyaabo badan ka hadlayay. Iyaga maxaad leedahay?
Adeer, kuwaasi bala waa kuu sheegayey Maxamedka inuu lahaa idaacada yar baa xagga raadiyo waa fadhiye. Anuu ma idaacadda BBC aan u jawaabi karaya mise idaacadda waxaan u jawaabi karaya idaacadaha? Anuu siyaasiyiinta idaacadaha uma jawaabaye. Eedhe, anuu nabaduun baan ka hadlayaa bis. Aniga nabadda ay khusaysa. War xaggaaba nabad anu ku haysta, qori ma haysto, Baskoolad ma haysto, shaqo ma haysto, ganacsi ma ihi, laakiin nabaddaan haystaa. Nabadda ciddii faragelisa ya adeer waxa weeyaan baddaa inay soo gashay. Inta waa wad mahadsantahay, Axmed Daahir.
Aad baad mahadsantay.